Waa tahay, imika haddaba gebagabadii waxaan ku jirnaa haddaba waraysigii dheeraa Maxamed Cawaale aan shabakada kulanku la lahayd. Bal Maxamed, haddaba waraysiga waxaa ugu dambeyn ku weydiinaya, halkan waxaa ka jirtay magaalada Ottawa ama dalka Canada guud ahaan taageerayaal matalayay mucaaradka Jabuuti ee USN. Waxaa iminka soo shaacbaxdaan maqalay in xisbiga talada haya haddaba Jabuuti ama coalitionka Jabuuti haya ee UNP loogu magacaabo in taageerayaal iyaguna halkan ay ka samaysteen. Bal arrintaa maxaad ka ogtaado?
Way jirtaa oo Facebookana way soo gashadeen. Horta u horeysa, horta mid baan doonaya inaan caddeeyo. Dadka waddankan waa waddan xora. Qof kaste amba Jabuuti ha ka yimaada amba Soomaaliya meeshuu doono, qof kastaba xor buu yahay horta wuxuu doonaya inuu samaysto. Dadka waxaan la yaabaa kuwa yidhaahda maarata UMP baan ahay amba RPP baan ahay, caaye eryada. Xaq buu leeyahay qof, waxaad caayaysaa waayo, laakiin waxaa loo baahan yahay waa dagaal fikradeed. Qofkan haddaad doonaysa inuu qaldan yahay, aad doonaysa inaad tustid fikradiisi iyo fikradda raacsan, dee qanci oo dadkii tus oo isagii runtuu sheeg, laakiin cayda iyo dagaalkii ma wanaagsano. Waa run, way dhawaan bay sameeyeen. Nin saaxiib Ismaaciil la yidhaha yaa kolkii ugu horeysay guddoomiyaha aan ka arkay Facebooka oon dee anigu qudhayda aan weydiistay inaan waraysto, ilaa iminka weli nooma soo jawaabin. Laakiin waxaan maqlay ninkii afgembi baa ku dhacay, waa la afgembiyey oo koox kale afgembiyey. Waxaan ka helay.
Ma iyagoo dibadda jooga, ma iyagoo dibadda jooga, dalkiiba lama jooga, ayuu afgembigu ka dhacay Canada?
Afgembigu ka dhacay. Nin kala yaa qaataa la yidhi, magsoo tahay madaxtinimadii ka qaatay. Waa sidaa igu maqla, laakiin annagu waxaa jeclaanahay maadaama
Waxaa la isku dirirayo ayaa markii hore u codeeyo, ayaa u codeeyey markii hore haddaba Cawaale inuu noqdo haddaba guddoomiyaha halkan UNP.
Siduu isagu ii sheegayay, inta taageero ee dowladda iyo xukuumadda Jabuuti taageerta yaa ii codaysay buu yidhi. Fine, I respect that, waan ixtiraamsanahay, waan ixtiraamaya qofku wuxuu jecel yahay qofka.
Haddaba ma kuwiiba haddaba ka tuuray?
Kuwiiba ka tuuran maqlay, waa ta suuqa soo gashay hadda. Laakiin waan jeclaan lahayn ninka ka tuuray la sheegaya Silai baa la yidhaha. Waxaan jeclaan lahay isagana inuu waraysina siiyo. Ninkan kale aan waraysano isagana maaragtay saaxiibka ee Cawaale, iyagu qudhoodu taageeradooda iyo arrimaha ay wataan baan doonayna inaan weydiino. Sidaa dee jecel lahay baan USM ta u weydiino, plankiina waa maxay Ottawa, maadaama USN atiin, maxaad uga qaban karaysiin macaaridka iyo waxaad u sameynaysiin iyaguna maxaafidka, maxaad u sameynaysiin dal dowladda, maxaad u sameynaysiin, maxaad dad shacibkii Jabuuti oon tukaa ugu inta oo generaal, maxaad shacabka reer Jabuuti dan ka soo galay oo maxaad u qabanaysiin?
Waxa laakiin aan waxaan ku weydiinaya, waxaa igu maqaalo ah dad badan oo magaranaysa iminka UNP ga haddaba taageerayaasha kamid a inay yihiin dad qaraabaha yihiin dad xukuumadda Jabuuti mas-uuliyiinka ah maanta. Marka haddaba su-aashaan inu isweydiinayo amba dad badan isweydiin waxa weeyaan, maalinta haddaba laga tuuro dadka Jabuuti ay dee ay qaraabada yihiin, ma USN bay dadkaas kusoo biirayaan haddaba?
Kuwa iminka USN ugu horeeyaba qaarkood basoosaa maaha, qaarkood iyaga wax laga heliyey, contract laga gooyey, qaarkood waa dadkoogii laga qaaday meeshii. Dee kuwana maxaa u diidaya? Dee tareenka way soo raacayaan.
Marka waxa weyn iyagu mucaarad waxay noqonayaan marka meeshii laga tuuro.
Ha, dee way yar yihiin baan u malaynayaa dadka mucaaradka maanta si Dhaba ah oo maaragtay leh maaragtay hadaf.
Dhaba u ah.
Waayo hadaf hadday leeyihiin ay dhab tahay, waxayna u heshiineen imika. Xitaa imika USN arag laba u kala yaalay, waxay laba u kala yaalay, weli ma heshiin. Waxay heshiin layihin dee waxaa isdiidan, weli conflict baa jira. Kuwii waxaa jira dan gaara watay iyo kuwa waxaa jira dee malaha doonaya isbedel dhaba doonaya. Marka kuwa way isdiidayaan dee.
Marka laakiin waxaan la yaabay oo waxa laga xumaadaa kuwii shalay tole Jabuuti burburkeega amba dadkii dhacay amba dadkii dhibaateeyey inay mucaarad baan ahayn yidhahdeen, weliba dadkii mucaaradka horboodaan. Taasi maxay ku dhacday niyo?
Bagad horta horta qofa sibu wax u arkaa. Su-aasha nin baan weydiiyey, wuxuu iga yidhi dee kuwa imika iyagu mucaarid baan naylayso, kuwii nala burburinayay baa dalkana nala cunayay. Marka waxaan ku leeyahay inuu qof kastaba xor buu u yahay inuu wixii isagu uu qabo uu cabirto. Waxaa loo baahan yahay dood caafimaad qabta. Qofku horta markuu horta dad weeraraya ama uu caytamayo, waxba ma hayo, waa qof dhuumanaya. Qaar waxaan arkay 24 saacadood Facebooka ku jiro, adigu sidaabaa tahay, adigu sidaabaa tahay.
Wakti ma siiya kuwaas, time waxaas kale wakti laskama lumiyo. Hadduu wax isla hayo, dadku arkaan, ha laga doodo. Wuxuna inuu cayn noqdo maaha. Dadkiiba xitaa dalkeeniiba u wanaagsan tahay. Waxaa imanaya doodiibaa yaa heer sare gaaraysa, waayo waa inaad su-aashaasi kule la weydiiyaa. Waa su-aal fiican.
Waxaa laakiin ku weydiinayaa, dadkii shalaytole ku jiray nidaamka Jabuuti, si doonaba ha looga tuuro, maanta waxay yidhaaheen mucaarad baa nahay. Marka wixii haddaba markii hore nidaamka Jabuuti ku haysteen hadduu dib u siiyo, ma dhici karta haddana in xukuumaddii Ismaaciil Cumar ku noqdaan ay mucaaradka ka baxaan?
Horeyba u dhacday dee, Jabuuti horeyba uga dhacday, oo waa dadka reer shicibka reer Jabuuti o dhan way yaqaaniin. Dee kuwa iminkan waxba la yaabana wayba lagu raajiyey baa leeyahay. Yaa idhaha waxaa jira waa Ismaaciil Cumar radeed buu bedelay sheekadii. Rag bay ku raag oo tuba joogay ku raagtay. Waa ilaa iminka waa 2 sanad ba. Waagii hore sanad ka hor ba lala soo hadli jiray marka meelaha ka wada qoraqayo ayaga.
Marka Ismaaciil Cumar muu ilbaxay? Maxaa dhacay inuu hore ugu yeerin dadka?
Dabe line baa la isku daba joogaaba iminka. Marka tareenkan socda ee Jabuuti ee oo xukuumadda ku jirto, qaar baa laga daadinaya tareenka, qaarna way soo furayaan. Kuwa UMP baa leeyahay inay soo furaan bay rabaan.